Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka intiina halkaa maanta isugu timi. Waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo khatara oo aniga iyo ubadkii aan korsaday lagu sameeyey ee inantaydu dhashay. Waxaana ku sameeyey waxa weeye dadkii dadu xigay aan islahaa ee markii hooyadoo dhimatay aan maxay ahayto ee dee kaga tegey gurigaygii. Dabeedna hooyada dabaddaan u kaxeeyey. Markaan dabadda u kaxeeyeyna carruurtii gurigii waa laga kaxaystay markii hooyadu dhimatay. Dabeedna aabbahooda loo diray. Aabbahoodna dee waxba nin shaqeeya kama oga carruur iyo dhibaato toona. Markii aabbahood loo geeyeyna maxay ahayto dad kale iska macaamilay. Nin maxay ahayto la yidhaaho Cali Mareexaan oo markii la guursadayna xabad ku riday, oo xabaddii uu ku riday ayaa ku dhacday qof u xigay iyada ku dhacday, oo maxay ahayto markii dambena dafiray yidhi anigu waxba ma ridin, oo waalida ay ka qaaday inantaydii dhimatay ee carruurtaa dhashay. Maantana ubadkeedii maxay ahayd aan soo koriyey iyagoo waaweyn oo yaacaya layga kaxeeyey ee 10-ka sane qura aan maxay ahayd aan ka maqnaa 15 sanna gacanta ku hayay buu maanta tii ugu yarayd kala baxayaa beerkii iyo keliyihii oo yidhi inaan anigu dhalay baanu yaan uga saaraya. Hindiya geeyey oo aan wax alla waxay garanaysaa jirin oo maskaxda laga cunay oo laga dhaqay oo ilaa maantihooda dhimatay ooyayey oo aan wax u naxa arag oo wax maxay tao caawiyo arag oo maxay ahayd oo iyagu yihiin cadowgaa dee waraabaa cunaya. Ninka waxaa samaynayaana waa Cali Mareexaan, ninka wasiirka isku sheegaya dowladda le waxaan hogaaminayaa ee lacagta ku takrifalaya marba meel dadka reer miyigaasa sabanaya ee ubadkii yaryaraa cunaya. Marka taasaan mushkati ka ahay dowladda xaqul insaanka bini'aadanka u dooda baan codsanayaa inay wax igala qabato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maxay ahayto khayr iyo barako inagana inuu soo celiyo xaqul insaanka bini'aadanka. Ummadda Nebi Maxamedna ii soo duceeya in inantaa Ilaahay ka badbaadiyo dadkaa qalanaya ee keliyaha kala baxaya ee carruurtoodii gelinaya ee iyadoo caafimaad qabta dilaya ee le beer lawaa keliya lawaa adigunbaa maxay taanu kaala baxaynaa. Walaaluu leeyahay oo ilmaadeer buu leeyahay oo ubad buu leeyahay oo isagiibaa nool oo mid qura uga saari maayo. Agoo rajanimada iyo silacay ku soo koreen buu cidlada ku arkay. Allah yaa Rabbi, Allah yaa Rabbi, alla Ilaahow naga qabo, Allah Ilaahow naga qabo, adeeqan yahay, Allah Ilaahow naga qabo. Waa korinaye xaggaasaan uga soo diraya lacagta halkanaan iyagoo idinka idin wadaaleego iga kaxaysta. Keligii ma dhalin, ma dhalin, keligood may dhalin, anigaa ku tabcay dhabarka maalaygaga yaal, anigaa intaa laaleekayey, reerkaygi baan u qubay, maxay tahay wax walba waan u taray. Marka abaal iyo ajar toona male waa waxa waraabayaasha ee ilmahoodii calanaya duwanaya ee u iibin waaye dawooyin ee u iibin dhulka hawo waxa yaala meel walba waxa kayuga loogu jiraa keliyaha oo waan Yurub baan anigu ka imi, wax walba waan ogahay. Allah Ilaahay ow naga qabo ninkaa bini'aadanka. Ilaahay waan ka codsanayaa gaal iyo muslim inay naga qabtaan ninkaa. Shamis Cali Xasan baa la yidhaahaa, ayeydayba hooyada carruurtaa hooye ayeeydoodaan ahay, anaa koriyey. Waxaa la yidhaahaa Sagal, ha Sagal Cabdi Xasan. Ha ninka qalanayana waxaa la yidhaahaa maxay ahayd Cali Mareexaan. Waa ninka daylemaysa wasiir baan ahay. Yaa waxaa samaynaya, waxaa samaynaya, xaggee lagu arkay? Waxaa lagu samaynayaa keliba keliyaa lagala baxaya inaanu dhaliyo aan uga saaraya keliya. Waa laga kaxeeyey maxay ahayta Gadar, waxaa la geeyey Hindiya. Waan Ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay iga qabo. Allah, Allah, Allah. Ayeeyaanu ahay, ayeeya hooyaanu ahay, ayeeya hooyaanu ahay, ayeeya hooyaanu ahay. Inanta ayeeyadeed hooyadeed baan dhalay, hooyadeedaan dhalay inanta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan qofkan dumar ee ka hadlaysaa waa xaaskaygii. Aniguna waxaan ahaa dadka debadaha ka shaqaynayey oo waxaan ka imi Khaliijka yaan ka imi. Halkaasay qaxoonti iyo silic iyo waxaa ku haysay carruurta. Carruurtaasuna markii hooyadoo dhimatay oo ay kureeye yihiin, hooyadoo dhimatay oo carruur waaweyn tahay, aan aniguna dalka imi ayaa la kahaystay oo halkaa la qabtay. Ninka iminka laleeyahay waa qalayaa oo waa ninka dowladda iminka Somaliland u madaxa ee ilaa madaxweynaha Silaanyo waxaan ka baryayaa inay loo kaco arrintaa oo carruurtaa la iiga qabto.
Somaliland oo dhammi arrintaa waa inay waxalla wixii madaxii xilis ka saaraan oo la iiga qabtaa carruurta. Markii horena anaa korsaday. Dhalmadu marka la dhalo dadka dee dad baa ku tabca, annagaa ku tacabnay oo korsannay. Haddana waxaan Ilaahay ka baryayaa markii la yidhi inantana markii hore hooyadood way waalatay, gurigii xabadda uu kaga riday Cali Mareexaan ayay dabeedna shoogga ka qaaday. Waxaan ka baryayaa inay wax la iiga qabtaa oo la iiga daaya inantaa iminka la qalanayo. Carruurta beerka uga saaraya. Carruur buu leeyahay, dani kuma qabsan. Wiilal iyo gabdho ayuu leeyahay, dani kuma qabsan. La iiga qabtaa. Awalba anaa korsaday, iyagoo waaweyn bay iga kacaysteen.